Xiisad ayaa ka dhalatay hadal dhowaan ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabeelle oo ah in wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ee dowladda federaalka ah inay sabab u yihiin inaan loo diyaar garoobin wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa cakiran, iyadoo dadku ay la tacaalayaan dhibaatada biyaha. Magaalada Beledweyne ayaa iyaduna ku jirta halgan iskeed ah oo ay isaga badbaadinaysa biyaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay kaalinteedii xaaladda fatahaadaha, waxaana ay taasi kicisa dareen weyn. Wasaaradda maaliyadda oo ka mid ahayd labadii wasaaradood ee lagu eedeeyey inay xayirtay lacagihii wax looga qaban lahaa fatahaadaha ayaa iska difaacday eedaha. Adduunka TV waxa uu helay hannaankii ay ku timid oggolaanshaha lacagta iyo sababta ay hadda u xayiran tahay, xilli uu wasiir Beyle asbuucii hore iska difaacay eedayntii ka timid Hirshabelle. Soomaaliya ayaa dhammaadkii 2019 go'aansatay inay u diyaar garowdo ka hortag joogto ah oo la xidhiira abaaraha iyo fatahaadaha si dalka looga badbaadiyo saameyntooda taban. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Kheyre ayaa bishii Disembar 2019 waxa uu qiimeyn ku soo sameeyey fatahaadaha iyo abaaraha, sida ku xusan diiwaanka. Qiimayntaas iyo xogtii laga diyaariyey ayaa la sheegay inuu Kheyre kala munaashaqooday Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunku markii uu dhegaystay soo jeedinta Soomaaliya ee ah in si dhaba wax looga qabta abaaraha iyo fatahaadaha, waxa uu ku yaboohay 100 milyan oo dollar. Laakiin sida uu sheegay mid ka mid a xubnaha xukuumaddii Kheyre, waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ku celiyey Baanka Adduunka inaanay 100 milyan ku filnayn xaaladdan, waxaana ugu dambayn lacagtii la gaarsiiyey 137,500,000 oo deeq ah. Lacagtan ayaa waxaa Baanka Adduunku ansixiyey bishii May 2020, waxaana loogu talagalay in looga hortago halista abaaraha iyo fatahaadaha, in lagu kabo bulshada abaaraha iyo fatahaadaha u nugul si ay u samaystaan hab ay noloshooda ku maarayn karaan, in lagu hormariyo adeegyada caafimaadka iyo in maamulada deegaanadaasi ka jira tayadooda kor loogu qaado. Mashruucan weli xayiran waxa uu qorshihiisu ahaa in la howlgeliyo bishii May 2020, waxaana loogu talagalay inuu socdo ilaa iyo bisha May 2024. Waxaa maamuli lahaa mashruucan wasaaradaha maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladda federaalka ah. Xasan Cali Kheyre oo isagu ahaa ninkii dalbay mashruucan ee ay xukuumaddiisu saxiixday ayaa xafiiska ka tegey 25-kii Julaay 2020, waana 2 bilood kadib saxiixii mashruuca. Dhowr bilood dalku ma lahayn xukuumad, mana jirin cid dhaqaajisa hawshaas. Sababta aanay u dhaqaaqin waxaa ka mid ah isqabqabsi ka dhex dhacay wasaaradaha dowladda federaalka ah oo la xidhiira mashaariicda horumarinta. Si gaar ah waxaa arrintan isku qabsaday labada wasiir ee maaliyadda iyo qorshaynta, Beyle iyo Jamaal. Intii uu ra-iisul wasaare Rooble xafiiska joogay ayaa dhowr jeer waxaa u soo dacwooday hay-adaha kale ee dowladda federaalka ah ee qaybta ka ah fulinta mashruucan, laakiin ra-iisul wasaare Rooble waxa uu awoodi waayey inuu gacmaha ka qabta Beyle iyo Jamaal oo sidaasi lagu dhaqangeliya mashruuca. Waxaa mashruucan ka faa'iidaysan lahaa dhammaan shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Maxaa ka qaylisiiyey Cali Guudlaawe? Inkastoo lacagta xayiran ee wasaaraduhu isku haystaan ay dalka oo dhan ka dhexayso, haddana Hirshabeelle waxay gooni u dareemaysaa culays. Waxaa la galay xilligii roobabka guga, fatahaadaha ayaana dadweyne badan ka barakiciyey qaybo ka mid a Hirshabeelle, waxaana ay burburiyeen dalagii beeraha. Qayladhaanta Hirshabeelle waxaa loo arkaa mid munaasab ah. Sidoo kale Cali Guudlaawe kama qaldamin shiishku oo si saxa ayuu farta ugu fiiqay cidda qaadaysa mas-uuliyad darrada dhacday. Maxaa la gudboon ra-iisul wasaare Rooble? Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ayaa isku difaacday inay shaqadii mashruuca bilowday bishii Maaj 2021, waana sanad kadib xilligii loogu talagalay inuu mashruucu bilowdo. Weli wax muuqda looma jeedo. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa horyaalla inuu loolanka Jamaal iyo Beyle tuuro oo uu dhexda u xirto dhaqangelinta saxda ah ee mashruucan si dalka looga badbaadiyo fatahaadaha iyo abaaraha. Ceeb ayay ku tahay maamulka hadda ka jira Soomaaliya in 137 milyan oo wax weyn u tari lahayd Soomaaliya inay sanad ka badan hakad ugu jirto dana ay wasiiro leeyihiin. Maxay kula tahay adiga?